Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada English Grade 8 book, buuggii ahay fasalka sideedaadka ee maadada Ingiriiska oo ayaantan aawadna duubisteeda. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta waxaa duubaa G oo ku saabsan proverbs and key vocabulary. Proverbs oo laga wado maahmaahyo, and key vocabulary oo laga wado ereyada muhiimka ah. Key vocabularygan, qeybtan ereyga muhiimka, waxaan ku baranaynaa ereyo muhiim ah. Intaba waxay ku yaaliin page 45 ilaayo 46 manhajka cusub second editionkiisa, daabacaadda labaad. Intaas ayaan duubi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo maanta. G, proverbs, maahmaahyo. Write, qor, the meaning, macnaha, of the following proverbs, maahmaahyadan soo socdo, with the help of your teacher, caawinaada macalinkaaga adigoo haysto. Qor maahmaahyadan macnahooda. Maahmaahda koowaad, number one: No man is an island. Ninne ma ahan jasiirad. Means, macnaheedu waxa waaye, no one is truly capable, qofne ma awoodo runtii, of living alone, ku noolaanshaha kelinimo. We, annaga, need, waxaa u baahannahay, a human connection, xiriirka bili-aadanka, to be healthy, saa u noqono kuwa caafimaad qabo. Maahmaahda labaad: Better late than never. Better late, soo daahidda ayaa ka roon, than never, markii lala barbar dhigo la-aan shay la-aantiisa. Means, macnaheedu waxa waaye, it's better, way fiican tahay, to finish something, in la dhameeyo shay, late, xilli dambo, than to never do it at all, markii lala barbardhigo macnaha inaan la sameynbo shaygaas. Halkaan shaygaas la sameyn lahayn, macnaha waxaa ka roon shayga in la sameeyo xilli dambo. Means, macnaheedu waxaa waaye marka, it's better, way fiican tahay, to finish something late, in shay la dhameeyo xilli dambo, than to never do it at all, intaan la sameyn lahayn shaygaas. Three, maahmaahda saddexaad: Birds of the same feathers flock together. Birds, shimbiraha, of the same feathers, kuwaasoo isku garba ah, flock together, ayaa si wada jira u duula. Macnaha oo laga wado maahmaahda ee Soomaaliga, shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa. Flock together. Birds, shimbiraha, of the same feather, isku garbaha ah, flock together, ayaa si xeenxeena ama koox koox ah iskula duulo ama isku raaco. Means, macnaheedu waxa waaye, people, dadka, who are similar, kuwaasoo isku mid ah, spend time, ayaa ku baxsho waqtiga, together, si wada jir ah ku baxsho, oo qof walba qofka macnaha ku danaha yahay ama ku qaabka yahay ayuu waqtiga ku bixiyaa. Marka people, dadka, who are similar, kuwaasoo isku mid ah, spend time, ayaa bixiyo waqti, ku baxsho waqti, together, si wada jir ah. Oo maahmaahda waxaan ka fahmaynaa markii dadku ay yihiin isku mid oo shay iskaga mid yihiin, dadka xunne dadka xune waqti ku bixiyaan, dadka fiican dadka fiican ku baxshaan, waxyaabaha saas camal ee. Marka shimbirba shimbirkiisa oo la duulaa tii ahayd waa maahmaahda. Number four, maahmaahda afraad: Wars, dagaalada, are created by, waxaa abuuro, people, dad, who are too old, kuwaasoo aad da uga ah, to fight, inay dagaalamaan. For those, kuwaas, who are too young, kuwa aadka u yar oo yar, to die, way ku dhintaan. Wisdom, waa xigmad. Hadalkaa marka waa xigmad, laakiin hadda proverb ahaana loo isticmaalaya. Wars, dagaalada, are created by, waxaa abuuro, people, dad, who are too old, kuwaasoo aad uga duq ah ama uga weyn, to fight, inay dagaalamaan. For those who are too young, kuwa aadka u yarne, to die, way ku dhintaan. Wisdom waa xikmad. Means, macnaheedu waxa waaye, it's true, waa run, that wars, dagaalada, always, had iyo jeer, are started by, waxaa bilaabo, old people, dadka duqa ah oo da-da ah, and many young people, dad aad u yarne oo dhalinyaro iska ah, lost, waxay ku waayaan, their lives, noloshooda ayay ku waayaan. Maahmaahda shanaad: There is no place like home. There is no place, ma jirto meel, like home, sida guriga ah ma jirto. Means, macnaheedu waxa waaye, your home, gurigaaga, is the most comfortable place, waa meesha ugu raaxada badan, in the world, ee adduunyada. Waa meeshan dhibaatada ka jirin oo raaxada ay ka jirto waa gurigaaga.
There is no other place, ma jirto meel kale, is the same, la mid ah, and nice, ka fiican, nice, u fiican, as the home, guriga ma jirto. Oo haddii maamahdii ahayd waa haddaad bari iyo koonfur aadid, guriga camal, gurigaaga camal ma soo helaysid, tii ahayd camal waa. Marka "there is no place like home" waxaa laga wadaa, means, macnaheedu waxa waaye, your home, guriga, is the most comfortable place, ayaa ah meesha ugu raaxada badan, in the world, adduunyadan dhexdeeda ama dunidan dhexdeeda. There is no other place, ma jirto meel kale, is the same, la mid ah, and nice, u fiican, as the home, guriga oo kale u fiican ma jirto. Key vocabulary, qeybta ereyga. Qeybtan waxaa loogu talagalay in lagu barto ereyo. Ereyga koowaad, temperature, oo laga wado heerkul. Temperature, heerkul. Ereyga labaad, fertile, bacrimin ama bacrimis. Fertile, bacrimin ama bacrimis. Cut down, xaalufin ama jarid. Waxaa loo adeegsadaa ereygan dhirta loo adeegsadaa markii xaalufin lagu wado oo jaritaankeeda ay saa-i tahay. Marka cut down waxaa lahaa xaalufin ama jarid. Block, xirid, gooyn ama jarid. Webigan kusoo aragnay markii carada ka buuxsanto inay jarayso ama qashinka oo jarayo webiga. Block marka waa xirid ama gooyn ama jarid. Pile up, raseyn ama tuurid. Waxaan kusoo aragnay asigana ereyadii ahaay sheekadii qaybtii ahayd carada markii dabeesha ay bitiso oo kale inay raseysmayso, raseyn ay sameynayso ama tuurmayso meel. Marka pile up waa raseyn ama tuurid. Describe, sifeyn. Protect, difaacid, in laga difaaco ku jarayo dhirta ama laga ilaaliyo. Sidaasaan kusoo aragnay ereyga protect. Marka waa difaacid. Ereyga kale oo ah waste. Waste waxaa laga wadaa khasaarin. Ereyga kale, winter, jiilaal. Ereyga kale, autumn, deer. Ereyga kale, freeze, qaboojin. Ereyga kale, slippery, simbirix, simbirax ama sababax. Waxa simbiraxa ah ama sababaxa aha waxaa loo yaqaanaa slippery, sida barafka oo kale, mutuleelka oo kale, kuwaas waxaa loo yaqaanaa slippery. Luuqad ahaana dacaska waa lahaa, kabaha dacas miskiinka iyo dacas buubuufka, slippery kuwaas waa lahaa, ama kabaha caag ka samaysan. Weather, cimilo. Ereyga kale, directions, jihooyin. Ereyga kale, floods. Floods oo laga wado daadad ama fatahaado. Ereyga kale, monsoon. Monsoon waxaa lahaa xilli roobaad xooggan ay ka da'aan qaaradda Aasiya. Waa xilli roobab mahiigaan ah ay ka da'ayaan qaaradda Aasiya, khaasatan Bangaladesh, sidaan kusoo aragnay sheekadii. Ereyga kale, environment. Environment waxaa lahaa deegaan. Ereyga kale, challenge. Challenge waa caqabad. Soomaalidana challenge, challenge la iska dhahaan, laakiin waa shay aadan samayn karin inta badan oo laysdhahayo qofka ma samayn karo. Waxaa loo yaqaanaa waxaas challenge. Marka af Soomaaliga wuxuu noqonaa caqabad. Ereyga kale, inverted commas. Inverted commas waxaa lahaa shaqalada loo adeegsado hadallada lasoo xiganayo. Waa saan soo aragnay direct indirectiga markaan joognay barashadooda. Direct speechka, hadalka bracketka ku jiro labada faasile loo isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa inverted commas loo yaqaanaa. Ereyga kale, painful. Painful waxaa lahaa xanuun badan. Ereyga kale, driving license. Driving license waxaa lahaa shati gaari wadista. Shatiga gaari wadista waa warqad la siiyo oo dadka la siiyo, warqadaasoo u ogolaanaysa qofka inuu wadi karo gaari. Marka loo yaqaano af Soomaaliga shati. Ereyga kale, identity card, kaarka aqoonsiga, waa kaar la siiyo. Ereyga kale, flock. Flock, xeen ama koox ayaa loo yaqaanaa, xeen ama koox. Ereyga kale, proverb. Proverb waxaa laga wadaa mahmaah. Ereyga kale, socks. Socks waa sigsaan. Ereyga kale, spring. Spring waa gu. Ereyga kale, summer, xagaa. Labadan spring iyo summer waa xiliyada laba ka mid ee waaye. Marka summer, xagaa. Ereyga kale, Snow. Snow, barafaa loo yaqaanaa. Ereyga kale fall down. Fall down, soo dhicid ama soo daadasho. Markii dhirta ama shay oo kor ka soo dhacay waxaa loo yaqaanaa fall down. Ereyga kale climate. Climate waxaa lahaa jawi. Ereyga kale mud. Mud, dhoobo ama dhiiqo. Inta badan dhoobadaa lahaa, caradhoobeeda waxaa loo yaqaanaa mud. Marka waa dhoobo, laakiin hadda dhiiqada loola jeeda roobka sameynayo. Ereyga kale crop. Crop waa dalag. Ereyga kale atmosphere. Atmosphere waa jawi. Marka laba erey isku macnaya meeshan, climate iyo atmosphere, labadaba waa jawi. Ereyga kale properly. Properly waxaa lahaa si sax ah. Ereyga kale u dambeeyo bucket, waa baakad. Bucket, baakad waaye. Marka halkaas ayaa kusimaa. Waa Macalin Xasan oo idin leh intaa ku kulmeyna cashirkan cashirka xigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.